Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn dibadbaxyo xooggan oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kadib go'aankii ay xukuumaddu ka gaadhay bandhigga xeer ciisaha ee magaalada Saylac, kaasi oo cadho weyn ku abuuray shacabka iyo waxgaradka beesha Samaroona. Xogo cusub oo ka soo kordhay shirka golaha mustaqbalka ee laga qabanqaabinaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland, iyadoo siyaasiyiin cusub ay hadda ku biireen shirkaas ay mucaarid ku yeelanayaan. Kenya oo lasoo bandhigay dhaqaale waaliya oo ay si fudud uga samaysay waddanka Soomaaliya. Haddaba sidee bay ku dhacday arrintani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka oo ku dhawaaqday Soomaalidii ugu horraysay oo lagu xirxiray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, xilli uu ka bilowday gobolkaasi ugaarsi ka dhan ah dadka Soomaaliyeed oo uu amar ku bixiyey Madaxweyne Trump. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dibadbaxyo xooggan ayaa ka bilowday magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ka gadaal markii uu soo baxay go'aanka xukuumadda Somaliland ee la xidhiidha bandhigga buugga ciisaha ee magaalada Saylac, kaasoo ay xukuumaddu ogolaatay islamarkaana ay sheegtay in ay sugayso amnigiisa. Waxgaradka iyo shacabka beesha Samaroon oo si weyn uga carooday tallaabadani ayaa dibadbaxyo xoog leh waxay ka bilaabeen magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo laga soo wariyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dibadbaxyada rabshadaha watay. Shacabka kacdoonka sameeyey ee beesha Samaroon ayaa sidoo kale weeraray xarumaha dowladda ee magaalada Borama, taasina waxay keentay in waxyeella ay soo gaadho askar ka tirsan ciidamada booliska ee Somaliland. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dibadbaxyada rabshadaha wata ee magaalada Borama ayaa la soo warinayaa in ay gaarayaan ilaa saddex qof oo dhimashoa, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay ilaa toddoba ruux. Waxaana weli sii socdaha dibadbaxyada looga soo horjeeda xukuumadda Somaliland, iyadoo shacabku ay gubayeen calanka tawxiidka lagu xardhay ee Somaliland. Mudaharaadka ayaa waxa uu qarxay ka gadaal markii xukuumadda Somaliland ay shaacisay in ay fasaxday bandhigga buugga xeer ciisaha ee lagu qabanayo magaalada Saylac, iyadoo dadka ka caraysan go'aankaasi ay markiiba sameeyeen isku soo baxyo waaweyn, weerarana ay ku qaadeen xarumaha dowladda ee magaalada Borama. Dhowr maalmood ka hor xukuumadda Somaliland waxay joojisay bandhigga buugga xeer ciisaha ee magaalada Saylac, kadib markii uu xiisad ka dhex abuuray beelaha Ciisaha iyo Samaroonta ee wada degan magaaladaasi. Waxaase mar kale ay dib u fasaxday bandhigaasi ka gadaal markii la sheegay in cadaadis xooggan lagu saaray xukuumadda arrintaasi. Muuqaalada ka soo baxaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay muujinayaan xaalad adag oo qasnaana, iyadoo afarta geesba ee magaalada ay iskugu soo baxeen shacab ka caraysan, kuwaasoo bartilmaameedsanaya mas-uuliyiinta iyo askarta xukuumadda Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Waxaana sidoo kale shacabku ay gelayaan oo beegsanayaan xarumaha dowladda. Sidoo kale shacabka bannaanbaxaya waxa ay dab qabadsiiyeen wadooyinka iyo goobo kale oo ku yaala magaalada Borama, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid aad u halis badan, dibadbaxyadana u beddelaysaha kuwo khasaaro dhalin kara. Xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay fasaxday qabashada bandhigga xeer ciisaha, kaasoo muddooyinkii dambe xiisadiisu ay ka taagnayd gobolka Awdal. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay.
In xukuumaddu ay fasaxday bandhigga Xeer Ciisaha. Xukuumaddu waxa ay si rasmiya u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland ay martigeliso munaasabadda xuska Xeer Ciisaha oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Desembar 2025, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qaaday mas-uuliyadda amniga ee bandhigga Xeer Ciisaha, xilli ay si adag u diidan tahay beesha Gadabuursi arrintani, maalmihii dambena ay waday hub aruursi ay doonayso in ay kaga hortagto qabsoomidda munaasabadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista maamulka, fududaynta la socodka, diyaarinta qabanqaabada munaasabadda iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay xukuumadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidiyey bulshada walaalaha ah ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaana beelaha wada degan halkaasi. Somaliland waxay diidan tahay in gudaha deegaanadeeda laga samayn karo xaduudo beeleed, islamarkaana aan la aqbali doonin xaduuda beeleed oo ka dhex samaysan gudaha Somaliland. Go-aanka xukuumadda ayaana u muuqda in beesha Ciise ee degan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti ay guul ka gaadhay qadiyadda tan, iyadoo bilihii ugu dambeeyey ay xiisadani ka taagnayd magaalada taariikhiga ah ee Saylac, halkaasoo ay labada beelood isku diidanayeen bandhigga Xeer Ciisaha oo dhowaan loo aqoonsaday mid ka mid ah xeerarka qadiimiga ah ee caalamka, islamarkaana ay doonaysay beeshu inay bandhig ugu samayso magaaladaasi. Somaliland ayaana si ay u xakamayso qadiyadda tani maalmihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah oo booliska iyo milatariga ah waxay ku daabushay aagga magaalada Saylac iyo xaduudda dhinaca Jabuuti ee Lowyacaddo, iyadoo laga cabsi qabo in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ay saameyn ciidan ku yeelato qadiyadda magaalada Saylac. Waa hagaag. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee la filayo inuu ka dhaco maalmaha soo aadan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, kaasoo iminka ay ku biirayaan siyaasiyiin cusub. Waxaa si habsamile u socda qabanqaabada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin haatan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Madasha Samata Bixinta iyo hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirweynahani waxa uu ka dhacayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland, waxaana haatan uu maamulka Jubbaland guddi u saaray qabanqaabada shirkaasi. Shirweynaha ayaa noqonaya midka ugu weyn ee mucaaridku ay doonayaan inay uga hortagaan doorashooyinka qof iyo codka ee hirgelinteeda ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaridka ee Madasha Samata Bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka iyo qabashada doorashooyin aan heshiis lagu ahayn oo ka dhaca waddanka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa in uu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax kabedel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyo oo la sameeyey ama lagu samayn doono dastuurka heshiiska lagu ahaa ee sanadkii 2012-kii ayaa sidoo kale lagu yiri waxba kama jiraan. Wararka iminka la helay waxay sheegayaan in shirka Golaha Mustaqbalka ee laga qabanqaabinaya magaalada Kismaayo Ay ku biirayaan siyaasiyiin cusub oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la tilmaamay inuu ka mid yahay marti sharafka lagu casuumay shirka magaalada Kismaayo ee ay hormuudka u yihiin golaha Madasha Samata Bixinta iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxay isku dayayaan golahani inay martigeliyaan siyaasiyiin kale oo miisaan ku leh dalka si ay goobjoog uga noqdaan shirweynaha magaalada Kismaayo oo loo arko kan ugu miisaanka culus ee mucaaridku ay ku yeelanayaan gudaha dalka, si ay cadaadis ugu saaraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, looguna qasbo in ay suuro geliso heshiis doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana aanay ku dhiiran muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda. War ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in la xiray 12 qof oo ajaanib ah, islamarkaana ay ku jiraan shan qof oo Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen laanta socdaalka booliiska ee ICE-ta loo yaqaano, kuwaasoo iminka xabsiga ku haya. Howlgalka lagu soo qabqabtay dadkani waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kaasi oo ah gobolka ay ku nooshahay Soomaalida ugu badan ee joogta cariga Maraykanka, waxaana uu si toosa u bilowday 1-dii bishani Desembar. Waxaa socda howlgallo kale oo weli lagu raad joogo dad kale, sida lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka. Dhowr qaybood oo ka mid ah ciidamada booliiska dalka Maraykanka oo ay horkacayaan kuwa ICE-ta la yidhaahdo ee dhinaca socdaal ka qaabilsan ayaa lagu daadgureeyey gobolka Minnesota, iyadoo targetka koowaadna uu yahay dadka Soomaaliyeed oo uu muddooyinkii dambe si foolxun u caayayay madaxweyne Trump. Warka horudhaca ah oo laga soo saaray dadkani la qabtay ayaa lagu sheegay in ay ka mid ahaayeen Soomaalidii ka soo booday gidaarka ee sida tahriibka ku galay dalka Maraykanka, sida lagu xusay bayaanka horudhaca ah ee la shaaciyey. Lama sheegin magacyada dadka la qabtay, sidoo kalena lama faafin sawiradooda iyo xogtooda, maadaama ay gacanta ugu jiraan ciidamada booliiska ee la shaqeeya waaxda socdaalka dalka Maraykanka, sida hadalka loo dhigay. Soomaalida la xiray waxaa wehliya ajaanib kale oo u dhalatay dalalka Mexico iyo El Salvador, waxaanay wajahayaan eed la xiriirtay inay si sharci darraa ku galeen dalka Maraykanka kuna joogaan dalkaasi, sida warka loo dhigay. Maamulada magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ayaa si cad uga horyimid howlgalka culus ee lagu raafaya Soomaalida ku nool magaalooyinkaasi, iyagoo ku sifeeyey inay yihiin bulsho wanaagsan oo aan wax dhibaato ah ku haynin gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu hanjabayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, isagoo sheegay inay yihiin dad qashin ah oo aan u qalmin inay joogaan gudaha Maraykanka. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey eedeymo aan saliya raad toona lahayn, kuwaas oo la xidhiidha in Soomaalidu ay soo dirto lacaga balaayiin doolara oo ku dhaca gacanta ururka argagixisada ah ee Shabaab. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in weerarka bahalnimada ah ee hadallada kulul ee madaxweyne Trump uu la beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota aanay wax kala ahayn, balse ay tahay xeelad siyaasadeed oo lagu indhasarcaadinayo shacabka Maraykanka. Waraysi gaar ah oo ay siisay raadiyaha NPR ayaa xildhibaanada xisbiga Dimuquraadiga ahi waxa ay ku tilmaamtay tallaabada madaxweynaha mid uu ku qarinayo fashilka maamulkiisa iyo dhibaatooyinka sharciga ee haysta, isagoo adeegsanaya luuqad nacayb xambaarsan si uu dareenka dadweynaha u jeediyo. Ilhaan ayaa sheegtay in dhaqanka madaxweynuhu uu yahay mid horay looga bartay, waxayna aaminsan tahay in mar kasta oo Trump uu wajaho cadaadis ama su'aalo adag uu isku dayo inuu mowduuca bedelo, isagoo weerar ku qaadaya dadka kale, sida ay tiri Ilhaan, wuxuuna doonayaa inuu indhaha ka leexiyo liis dheer oo dhibaatooyin culus ah. Waxay farta ku fiiqday fadeexooyin dhowr ah oo isku dayayo inuu dadka ka qariyo.
Waxay xustay in madaxweynaha iyo xogayihiisa difaaca ay hadda wajahayaan eedeymo la xidhiidha suurtagalnimada dembiyo dagaal. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday xaaladda dhaqaale ee dalka, iyadoo sheegtay in maciishadu ay qaaliyowday, tirada shaqa abuurkuna aanay waafaqsanayn ballanqaadyadiisii. Madaxweyne Trump ayaa Ilhaan Cumar, oo ah gabar Muslima oo ku jidha aqalka Koongareeska, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, waxaa si adag u weerarayay Madaxweyne Trump iyada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool cariga Maraykanka. Waa tahay, waxaa lasoo bandhigay dhaqaale waaliya oo Kenya ay ka samayso waddanka Soomaaliya wakhti kooban iyo qaab fudud. Kenya ayaa Soomaaliya u dhoofisay inta u dhaxaysa 13 ilaa 17 tan oo qaada maalin kasta, sida uu xaqiijiyey wasiirka beeraha ee dalka Kenya. Waxa uu meesha ka saaray wasiirka beeraha wararka sheegaya in in ka badan 40 tan ay dalka ka baxaan maalin kasta, isagoo ku tilmaamay tirooyinka kuwa aada loo baanbooniyey oo aanay jirin cadeymo la xaqiijiyey oo taageeraya. Wasiirka beeraha dalka Kenya waxa uu u nisbeeyey kala duwanaanshiyaha xaddiga dhoofinta lasoo sheegay ee isbeddelka suuqa, farqiga awoodda xamuulka iyo dhaqdhaqaaqa isbeddelka suuqyada. Wasiirka beeraha Kagwe ayaa u xaqiijiyey baarlamaanka in dowladdu ay iswaafajisay diiwaanada dhoofinta ee guud ahaan hay-adda beeraha iyo cunnada ee dalka Kenya iyo hay-adda dakhliga Kenya, iyadoo laysku keenay hal madal kombyuutar oo midaysan. Markii ugu horreysay xogta dhoofinta qaadka waa mid shaqaynaysa iyada oo aan loo jeedin la xaqiijin karo oo dhammaan hay-adaha oo dhan ay ku wada midaysan yihiin, sida uu sheegay. Sida wargeyska The Star uu qoray, Kenya waxay Soomaaliya u dhoofisay in ka badan 17 milyan oo kiilogaraam oo qaad ah tan iyo bishii Luuliyo 2022, markii suuqa uu dib u furmay kadib tobannaan sano oo xayiraad ay ka saarnayd qaaradda Yurub, iyadoo 80% ama 90% laga isticmaalo gudaha waddanka Soomaaliya. Wargeyska The Star oo warkani daabacay ayaa waxa uu sheegay in si loo xoojiyo sugnaanshiyaha xogta iyo ilaalinta dakhliga, wasaaraddu ay soo saartay koontaroollo adag oo dhoofinta ah. Waxaa ka mid a soo gudbinta sharci ahaanta qasabka ah ee ruqsadda duulimaadyada hawada iyo waraaqaha duulimaadka, kormeerka qasabka ah iyo dhammaan shixnadaha, diyaarinta kormeerayaasha dalagyada ee bakhaarada dhoofinta iyo warbixin bilo ah oo ay shirikadaha diyaaraduhu u gudbiyaan maamulka garoomada ee dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.